Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, barnaamijkeena duhurnimo kusoo dhowaada, daawadayaal, si wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, aad u heshid. Fadlan rukumo, subscribe saaro, sina share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Waxaanu idiin haynaa waxyaabihii degdega ah ee weliba saacadihii iska daayay, daqiiqadihii lasoo dhaafay, malaha isha iyo weliba marka aad isku qabatid ishaada wixii ka dambeeyey inaan isku markaa soo koobno aan isku dayi doonaa, isla markaana kuusoo gudbino heshiisyadii ugu dambeeyey dhacay, kuwii wadahadallada hadda socday, isla markaana bixi doona saacadaha soo aadan marka ay dhammaystirmaan. Kuwa xitaa barteena Facebook baan soo gelin doonaa, haddii xitaa YouTube-kaan soo gelin. Dabcan inta udhexaysa inta warkaan soo gelin doono, Facebook aad ka helaysaa wixii deg dega, iyadoo maqal iyo muuqaal haddii uu rabiraali ka noqdo, iyaduna sii laagarayso. Kusoo dhawaada barnaamijkeena latest. Inta wararka suuqa ee deg dega aan gelin, waxaan ku hormari doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Shalay tole waxaa la xiray, islamarkaana ninkii markaa Mason Greenwood ahaa xabsi baa dhexda laga dhigay. Ninkii Mendy ayaa la yidhi, waad adigu marka halkaa liinta kula cab, yacni xabsiga magaalada Manchester baa lagu xiray, ninkana Liverpool buu ku xidhnaaba. Haddaba si kasta yaataba, Mason Greenwood waxaa lagu haystaa qadiyad kufsiya. Dabcan dadka intooda badan layaab ay waa laga yaaba inay kugu noqoto, laakiin ogsoonow ninkan waxyaabaha uu ku kacay waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen darajadan inuu soo gaaro. Qofka hal maalin meeshan ma gaaro, laakiin dadkii la socday lama filaan kuma noqonayso. Tusaale, dhowr dhacdo baan rabaa inaan kuu sheego oo lama filaan inaysan ahayn dhacdadan. Isagay Phil Foden waxay ahaayeen labadii xidig ee marka xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska mucaskarkiisa ama xaruntii tababarkay deganaayeen iyo isugu diyaarinayeen kulamadii ciyaarayeen inay gabdho keensadaan ay kusoo xareystaan. Waxay ahayd mid ka mid a qaladaadkii ugu weynaa, bal isagoo da'yar. Muddo yar ka hor waxaad arkayseen ninkii Ronaldo uu isagu hadlaya, islamarkaana tilmaamaya laacibiinta da'da yar naseexada iyo talooyinka inay diidayaan, islamarkaana aysan lahayn dulqaad iyo weliba inay wax maqlayaan. Fikirkaasina wuxuu yidhi iyagu wax ma dhegaysanayaan mana maqlayaan, taasoo ku tusinaysa markaasi wiilasha in uu ka mid ahaa wiilka la yidhahdo Mason Greenwood. Dabcan wuxuu ku dhacay falkii ugu weynaa, isla markaana ninkan inta uu ku dhicin waxaa jirtay markaasi habeeno badan in lagu sheegayay in markaa gobol lagu caweeyey isagu ku sugnaa, in marka waxyaaba badan oo sidaasi uu sameynaya. Marka tadriijiyan bay ahayd oo tartiib tartiib, jaran jaran buu u imanayay ilaa iyo halka ugu sarreysa ugu yimid, aakhirkiina ay salfatay. Dabcan ninkan waa suurtagal waayihiisa kubadda cagto dhanba saameyn inay ku yeelato, oo ay suurtagal ay tahayba in waqtiyada soo aadaad maqashaan in sida Mendy oo kale ay qadiyadiisa noqoto muddo markaas, inkasta uu ka badan yahay haddana, laakiin lama garanayo siday qabsan doonto. United tababarkii waa ka joojisay, waa ay ka joojisay xitaa in wiilkan markaasi nadiga kubadda cagta United uu kasii midaado kulamada uu ciyaaro, maadaama isagoo xabsi ku jiraba ilaa qadiyadiisa ay ka dhammaanayso. Ninka waxawaa United waa kala dhammaanayaan, kadib baa la eegi doonaa sida laga yeelayo, sidii City ba ay samaysay. Marka marba sumcadiisa, marba haddii qofka dhaawacanto, waxa ugu horeeya naadiga waa iska baryeelaysa, maxaa yeelay naadigu waxay inkirtay wax kasta oo markaasi tacadiyo iyo cunfi iyo weliba qof in dhibaato loo geysto, waxaasoo dhanba beri baa ka naaba yidhahdeen. Marka Manchester United wiilkeedu lama filaan ma ahayn maanta halkuu taagan yahay, sababtoo ah ninkan wuxuu noqday laacib markaasi xataa markuu garoon ku jiro aad arkaysaan inuu yahay mas-uuliyad qof aan dusha iska saarinaysa, markaana laacib aan lahayn ruux dareemayn waxa markaa meesha loo wada joogo. Dhammaan waxay ahayn markaasi dhibaatooyin waqtiyadii ugu dambeeyey ka muuqday, balse maanta wixii ugu weynaa isaguu la yimid, isla markaana uu dhex taagan yahay. Greenwood maxaad ku saadaalinaya sheekadiisu leedahay? Miyey waayahiisu gabagaba ka tahay, isla markaana dunida kubadda cagtu halkaa kaga eg tahay? Wararkii suuqa baan si toosa u geli doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal weli waxaa leeyahay mayaan xalin arrintii Eddie Nketiah. Deadline dayga baan ku jirnaa, saacado yar baa suuqa ka haray, ilaa caawba hawada lagu jiri doonaa, isla markaana suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay isku dayeysaa inay xaliso heshiiska Eddie Nketiah. Wiilkan waa baxaya baa lahaa, naadiyo dhowra baa doonayay. Shalay tole dalab baa kaga yimid naadiga kubadda cagta Newcastle, laakiin dalabkii shalayto Newcastle kaga yimid waa la kansalay. Wiilka waxaa suurtagala markaasi ilaa xilciyaareedka inuu sii joogo, kadibna si xora uu kaga tegi doono. Marka waxaa lama jiro baa leeyahay, labada naadi waa laisku fahmi waayey qaabka wiilkan uu baxayo iyo weliba sida markaasi isaga kooxda uu kaga tegayo. Marka Nketiah naadiga Arsenal weli maysan kala dhamaan. Dabcan war degdeg oo goor dhaweyd soo baxay waxa uu sheegayaa wiilkii Christian Eriksen ahaa isagu Ingiriiska inuu kusoo laabtay. Rasmi bay noqotay sheekadiisu. Brentford ayaa si rasmi u shaacisay inay dhammaystirtay saxiixa Eriksen la wareegistiisa 6da bil ee soo aadanna In wiilkan ay ku haysan doonaan garoonkooda kooxda kubadda cagta Brentford. Ogsoonow, nadiga magaalada London waxay haysataa qodob dhigaya in wiilka heshiiska lagu dari karo ilaa 2023-ka haddii isagu cajiib isagu noqdo. Dabcan ninka wuxuu doonaya mar kale inuu ciyaaro, waa iska soo dhamaatay. Brentfordna si rasmi bay ugu dhawaaqday. Dabcan war degdega ayaa gordhoweyd waxaa la tilmaamayaa xidigii Jesse Lingard ah isagu kulan inuu la leeyahay saacadahan ninkii Ralf Rangnick ahaa, Manchester United macalinkeeda. Waxaana uu doonayaa ninka in loo ogolaado nadiga Newcastle. Dabcan aad bay uga carootay nadiga Newcastle in loo diido ninkan, weliba xitaa dalab macquul ay geystay. Qoyskiisu aad bay uga caroodeen. Wiilku wuxuu doonaya Newcastle inuu aado, wuxuu doonaya in loo ogolaado Newcastle. Wuxuu leeyahay ninkan: anigu waxaan doonaya halkaa inaan tago, weliba xitaa aan tijaabiyo waayiga, maadaama nadiga kubadda cagta ee West Ham bandhig qurux badan aan la imin. Marka wiilkan lafsadiisa wuxuu jecel yahay Jesse Lingard in nadiga kubadda cagta Manchester United uu ka tago. Wuxuu la kulmayaa Ralf Rangnick, marka iyaduna heshiiskiisa waa lasoo xirayaa ilaa inta suuqa caawa uusan xirmin, waa ka bixi karaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Everton lafsadeedu waxay shaacinaysaa wiilkii Donny van de Beek ahaa. Aad baana heshiiskaasi isagu yahay mid markaasi uu dhammaystirmay, keliya in lagu dhawaaqaba dhiman. Si lamid a xidiga Frank Lampard, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ayaa isaguna ka mid noqonaya tiimka kooxda kubadda cagta Everton, isla markaana kursiga kaydka ayuu madax u noqon doonaa ilaa 2024-ka ayuu qalinka ku duugay. Keliya heshiiskiisa isaguna in la iclaamiyo ayaa ka harsan. Labada xidig, labada markaa Everton baa iclaamin doonta saacadaha soo aadan. Dabcan maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo Aubameyang? Aubameyang iyo Arsenal weli lama xalin sheekadoodu, mashaakilki weli waa taagan yahay. Arsenal waxay danaynaysaa in Barcelona ay ka dhamaato Dembele si wiilkan ay ugu wareejiso. Diyaar bay u tahay xitaa Arsenal qayb ka mid a mushaaraadkiisa inay bixiso, weliba fee kama doonayso baa la tilmaamayaa. In wiilka meel u bixiso buu doonaya. Arteta madaxa ku xanuunaya ninka lafsadiisa, wuxuu doonaya isaguna meel inuu geeyo. Arteta iyo weliba Aubameyang inay kala dhamaadaan ayaa cid kasta maslaxad ugu jirta baa leeyahay. Ninkana maslaxad ugu jirtaa, midka kalena maslaxad ugu jirtaa. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta United ayaa markaa saacadaha soo aadan aad xoog u saari doonta Cuthmaan Dembele inay qaadato, sababtoo waxay weyn doonaan baa layidhi Mason Greenwood. Greenwood waa la xayiray, isla markaa ninkan waa kaga dhamaatay. Haddii wax ay ku cadaadaanna qadiyadiisu ninkan xabsi buu ku dhamaysan doonaa, halkaabuu liinta ku cabi doonaa, oo waxaa keenaya markaas United bedelkiisa inay raadiso. Haddaba waxay dardargelinaysaa baa leeyahay Cuthmaan Dembele. Saacadii lasoo dhaafana aad baa loo tilmaamayay. Markii ugu dambeeyay waxay sheegayeen Manchester United in aad ugu kalsoon tahay, isla markaana heshiiskaasi la dhammaystiri karayo ayay rajaynaysaa. Weliba xitaa Dembele waxaa kaga horeysa United naadiga PSG oo la tilmaamayo hadallo foolka foola inay la leeyihin naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo milkiyadda wiilkan 6da bil ee soo aada. Marka wiilka lafsadiisa waxaa dhici karaysa in saacadaha soo aadan u baxo naadigaasi iyadu naadiga caanka ee taqaanaan ee Paris Saint Germain. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaan idiin sheegay wiilkii Denis Zakaria isagu inuu gaaray wadankaasi Talyaaniga. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan Torino markii uu ka degay kadib in goor dhoweed sawirkan hadda aad daawanaysaan laga qabtay. Ninkan ayaa laga qabtay sawirkan isagoo kusii jeeda xarunta markaa caafimaadka uu ku mari doono, isla markaana tijaabada caafimaadka ayuu marayaa. Kadibna wuxuu qalinka ku doogaya heshiis sanadaha ilaa 2026-ka gaaraya. Dabcan heshiiskiisu faa'iido weyn buu markaasi u yahay baa layidhi kooxda kubadda cagta Juventus. Lacab qadaxo sidiisoo kalena kooxdu way ka dhibaataysnayd, marka chance weyn bay u tahay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ayay qayb ka hayeen kuwan. Dabcan wararka ugu waaweyn waxay ka imanayaan naadiyada Milan iyo Barcelona. Milan oo kale waxay ku dhowaanaysaa wiilkii ahaa Renato Sanches oo aad markaa u rabto wiilkaasi. Ilaa hadda heshiiskiisa lama dhamaystirin, laakiin naadiga kubadda cagta Milan waxay ku hanweyn tahay saacadaha soo aadan natiijo inay ka keento haddii wax badan aysan isbedelin. Shabakadda Sport ee wadanka Spain waxaa leeyahay saacado yar baa ka haray bay tilmaamaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay go'aamin doontaa xidiga markaasi Icardi ama Juan Bernat. Dabcan xidigo kale baa liiska soo galaya, welina raadeerka waxaa u saaran Aubameyang iyo Tagliafico oo Ajax iyo weliba Arsenal ka kala iman karaya. Barcelona waxay doonaysaa baa layidhi in wiilkaasi iyadu ay qaadato, waa wiilka la yihahdo Icardi ama xitaa Juan Bernat. Sidoo kale waxaa ku jira qodob dhigaya in Barcelona ay ku bedelan karayso laba xidig, Di Maria iyo weliba Juan Bernat, xitaa way ku bedelan karaysaa. Heshiis markaa isdhaafsi ayaa suurtagalo PSG dhex mari karaya. Marka malaha PSG iyo weliba marka Barcelona waa heshiinaya, maslaxad baa isu keenaysa, laakiin PSG baa ku maslaxad qabta, sababtoo ah Cuthmaan Dembele waa laacib kale oo markaasi tayo leh oo cajiiba, laakiin caqligiisa uusan ka fakerayn. Marka ninka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa Di Maria iyo Juan Bernat labaduba in ay markaas u qaataan ama mid ka mid a qayb laga dhigo Cuthmaan Dembele haddii Icardi la isku fahmi waayo. Marka waa xidigo miiska saaran isla markaana ku jira. Di Maria ba hadda soo galay iyo Juan Bernat oo saakaan idiin sheegnay iyo weliba xidigii marka Icardi ah. Weli Aubameyang sheekadiisa dhinaca uma dhicin, iyadoona miiskii bay saaran tahay. Dabcan insha Allah wixii deg dega kusoo kordha waxaad ka daawan karaysaan barteena Facebook, halkaas waan idinkugu hayo warar deg deg oo xiiso badan. Marka follow dhaho oo markaa like saar.
Qaybihii ugu dambeeyey suuqa ayaan ku jirnaayo. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle waxay saxiixanaysaa ama qaadanaysaa laba xidig, wiil Hugo la yidhaahdo, horyaalka waddankaasi Faransiiska ka imanaya, weliba xitaa Matt Targett oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wiilka safka isaguna waa kasoo dhamaanaya, Newcastle buu ku biiray. Newcastle biljumla ayay suuqu kaga adeeganaysaa, isla markaana hardan adag bay wadaa. Marka Newcastle 20 milyan ilaa 25 milyan ayaa la tilmaamaya Reims in iyagu ka doontay. Isla marka wiilka Hugo la yidhaahdo waa wiil yaroo madow, isla markaana ka iman doona horyaalka waddanka Faransiiska. Arsenal iyo weliba xitaa suuqa kala iibsiga waxaa ka cusub Alexander Isak ayaa leeyahay iyo targetsanaya, isla markaana waxaa dhici karaysa si lama filaana Everton ay kaga doontaan saacadaha ugu dambeeya wiilka la yidhaahdo Dominic Calvert Lewin oo David Ornstein isagu soo sheegaya. Arsenal weli way markaasi la xaajoonaysaa baan leeyahay. Wararkii ugu dambeeysa bay tilmaamayaan deadline dayga ayay qaadan karayaan saxiix culus oo waxa suurtagala Eriksen, saas baa la tilmaamay, waa lagu dhawaaqay heshiiskiisa, waan idiin soo sheegnay, aad baana loogu hardamaya. Weliba xitaa waxyaabo waaweyn ayaa dhici karaya oo la dhamaystirayo, isla markaana aada saacadaha ugu dambeeya xidigo badan baa markaas suuqa lagu kala qaadan karaya. Waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Juventus inay aqbalayso dalab naadiga kubadda cagta ee Rangers, iyadoo ay kula wareegayso ninka la yidhaahdo Aaron Ramsey, kaasoo isaguna aadi karaya, sida Gianluca Di Marzio horyaalka waddanka Talyaaniga isagu kaga soo warramayo. Marka waa ka waxaa dhici karaya naadiga kubadda cagta ee Juventus Ramsey bay diraysaa oo meel le iiga wada bay ka taagan tahay, iyaduna qadyaan bay ka taagan tahay. Marka Lingard waan idiin sheegnay, isaguna waa bixi doonaa. Weliba xitaa Denis Zakaria wuxuu yimid xaruntii markaa tijaabada caafimaadka si uu dhamaystiro, waana sawirkeedu waa daawateenba. Marka waxyaaba badan oo suuqa waaweyn ka dhici karaya ayaa jira saacadaha su'aadan. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe, laakiin si muuqaal iyo weliba maqli muuqaal ayaad markaasi uga bogan karaysaan barteena Facebooka ilaa iyo caawa. Halkaba markaasi waxyaaba badan qoraal iyo weliba xitaa maqli muuqaala aad ka heli doontaa. Weliba xitaa saxiix kasta marka uu dhaco isagoo muuqaal yara halkaa baan soo gelin doonaa. Sii share garay keliya, waxaan u baahannahay inaad sii share garaysaan, weliba xitaa aad saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad waasantaysad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube.